Adkaysan weynay dhallaankayagii iyo hooyooyinkayagii iyo carruurtayadii oo Laascaanood lagu gumaadayo, lagumana gumaadi doono, mana sii soconayso.
Waxaan u baahannahay, insha Allah, inay dareemaan walaalahooda inay Boos joogaan.
Waxaan u shubaynaa dhiigga, maalkayaga u huraynaa, naftayada u huraynaa, ma seexanayno, mana seexan doono.
Halkan waa bartamaha suuqa magaalada Boosaaso. Dhallinyarada gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ayaa halkan isugu soo baxay si ay gurmad ugu fidiyaan walaalahooda reer Laascaanood oo ku jira halganka iskaga xoreynayaan maamulka Somaliland oo ku soo duulay deegaanada, islamarkaana saddexdii beri oo lasoo dhaafay oo halkaasi dagaal ka socday. Dhallinyarada gobolka Bari oo ay hogaaminayaan guddoonka dalladda dhallinyarada gobolka Bari ayaa si toosa halkan uga daafuray ololaha loogu magacdaray U Gurmo Walaalaha Reer Laascaanood.
Waxaan u baahannahay markay bulshada magaalada Boosaaso, gaar ahaan dhallinyaradu, inay u kacdo arrintaas si loo muujiyo dareenka walaalaha aan u qabno. Waxaan u baahannahay dowrka aynu qaadan karno inaan qaadanno, waxaynu awoodi karnana inaan samayno ayaan u baahannahay. Maanta halkan waxaan ku daahfuraynaa gurmadka loo fidinayo walaalaha. Waxaan ku daahfuraynaa bartamaha magaalada Boosaaso. Waxaana barnaamijkan soo qabanqaabiyey dhallinyarada gobolka Bari. Waxaan rajaynayaa timam kale oo shaqaynaya iyaguna in si wada jir ah loo wada shaqeeyo, ummaddaa loo shaqeeyo, loo gurmado. Waxaan u baaqayaa dadweynaha magaalada Boosaaso ku sugan: war dhiigga baxaya waa dhiiggeennii, dhiigga daadanaya waa dhiiggeennii weeye. Waxaan u baahannahay inaannu ka qayb qaadanno sida walaalaha ugu gurman lahayn. Aad baad u mahadsan tihiin.
Dhallinyarada kaleeto oo halkan ka hadlay laftirkood waxa ay sheegeen in reer Laascaanood ay maanta gurmad uga baahan yihiin walaalahooda reer Puntland. Dhallinyaradu waxay isu qaybiyeen guruubyo kala duwan, kuwaasoo magaalada daafaheeda kala galay si ay u soo ururiyaan waxyaabaha dadka ku dhaqan magaalada ay ugu talagaleen. Ololahana waxay kala siman yihiin olole ka socda guud ahaan deegaanada Puntland ama magaalooyinka waaweyn ee Puntland, kuwaasoo lagu gurmanayo dadka reer Laascaanood oo dagaalka saddexda maalina kula jira maamulka Somaliland oo deegaanadaasi ku soo duulay.
Waxaan u baahannahay inaan maanta muujinno shucuubteenna, inaan ka qayb qaadanno, inaan mataqaana maal iyo mataqaana muruqba kaga qayb qaadanno. Dhallinyaraan nahay, dhallinyaro kalaa joogta Laascaanood u baahan hiil hoy u baahan. Waxaan u baahannahay inaan magaalada galno, inaan la seexdo ma rabno, inaan mataqaana 24-ka saacoo soo socda inaan garab istaagno.
Maanta waxaana soo kiciyey oo halkaana soo istaajiyey waa dhiig ba halkaana soo istaajiyey. Dhulbahaanta dhulka kama dhalan, dad buu la dhashay, dad buu leeyahay, dad buu ka soo jeedaa. Maanta halka annagoo dhallinyaro ah waxaan u adkaysan weynay dhallaankayagii iyo hooyooyinkayagii iyo carruurtayadii oo Laascaanood lagu gumaadayo.
Waxaa nugu kalfaa Muuse Biixi. Muuse Biixi asagaa deegaankaas xabad ka riday, asagaa dad aan rabin khasab ku haysta, asagaa deegaan aan laga rabin raba inuu xoog ku qabsado.
Waxaan leeyahay, hadday noqon lahayd dhiig aad shubtaan, hadday noqon lahayd naf aad huri lahaydeen, hadday noqon lahayd qof walboo maanta uu ku jiro damiir yar ama damqasho yar xitaa ay uga jirto inuu u gurmado dadkiisa reer Laascaan ama jeclaan lahaa inay xorowdo Sool oo Sool dhibaatada Rabbi ka saaro. Maanta waxaa idin leenahay, Sool waxaa idinkaga baahan tahay gurmad.
Sida talabaad, waxaan ka dhiidhiinay oo halkaa u taagannahay walaalaha iyaga reer Sool oo xaqdarada lagu laynayo oo dhibta iyo guryahooda inta loogu yimi lagu laynayo. Waxaan u shubaynaa dhiigga, maalkayaga u huraynaa, naftayada u huraynaa, ma seexanayno, mana seexan doono. Waxaan halka uga dirayaa baaq si degdega in ciidamada loo diro oo wax walba loo diro oo kuwa hadda tagay iyo kuwa ka badanba loo diro.
Waa Bashiir Faarax Siciid oo idinkala soo hadlaya bartamaha magaalada Boosaaso, halkana uu ka socdo gurmadka reer Laascaanood.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.